Hay-adda kheyriga ah ee Iwaada ayaa xoolo loogu talagalay munaasabadda Ciidul Odxa gaadhsiisay dadka xanuunsanaya ee ku jira cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera, cisbitaalka TB-da iyo sidoo kale xabsiga dhexe ee magaalada Berbera, iyo weliba dad iyaguna masaakiina oo ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Maxamed Aadan, wakiilka hay-adda Iwaada ee gobolka Saaxil, oo isaguna goobahaasi hadallo kala duwan ka jeediyey, ayaa ka warramay ujeeddada xoolahan iyo weliba dadka loogu talagalay ee danyarta ee ku jira goobahaasi.
Waxaan halkan anigoo ka wakiil ah shirkadda Iwaada aan ku wareejinaya dhakhtarka dhimirka 12 neef oo adhiya aan ugu talagalnay dadka ka xanuunsanaya maanka inay aan u geyno oo loo qalo. Insha Allah waxaan ku wareejin doonaa oo jooga halkan, waxaa jooga madaxii shaqaalaha, waanu ku wareejin doono xoolihii insha Allah. Aan ku wareejinayaa qeybta TB-da cisbitaalka gobolka Saaxil 10 neef oo xoolaa oo adhiya, annagoo maasaaka soo qaybinay jeelkii weynaa iyo cisbitaalkii dhimarka, iminkana ku wareejinayna 10-kaa neef cisbitaalka qeybta TB-da insha Allah idmillaahi kariim. Waxaa nala jooga anoo ka wakiila shirkadda hay'adda Iwaada, waxaan ku wareejinaynaa 10-kaa neef. Maanta aanu ku wareejinaynaa annagoo ah shirkadda hay'adda Iwaada jeelkii weynaaye magaalada Berbera deeq adhiya oo ka kooban 30 neef. Markaa taliyihii oo nala jooga baanu ku wareejinaynaa xoolihii haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo isna dee uu jooga jeelkii. Haddaanu Iwaada nahay waxaanu markaa iminka ku wareejin doonaa 30-kaa neef ee maanta maalintii saddexaad ee ciidda insha Allah. Taliyihiina waan dee ku wareejinaa.
Xoolahan oo tira ahaan gaadhayay ilaa 61 neef ayaa la gaadhsiiyey goobahaasi. Mas-uuliyiinta kala duwan ee cisbitaalka degmada Berbera, cisbitaalka dhimirka iyo sidoo kale xabsiga dhexe ayaa ka guddoomay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Iwaada xoolahan loogu talagalay dadka ku jira goobahaasi.
Halkan waxaan kala wareegayaa 12 neef hay-adda ama foundationka la dhahdo ee khayriga ah ee Ilwaad Qurbani. 12-ka neef ay soo gaadhsiisay cisbitaalka maanka ee degmada Berbera. Haddii aan ka mid ahay maamulka cisbitaalka, labada neef, 12-ka neef waan ka guddoonnay oo waanaanu kala wareegnay. Isla saacadda haddana way noo keeneen. Maanta ay taariikhdu tahay 8-dii bishii lixaad 2025. Iyagana waxaan ugu ducaynaya Ilaahay inuu halkii ay ka soo saareen wax khayr loogu bedelo. Wax la maalgashado ama maxay ahayd tabarucaad lagu bixiyana waxa ugu wanaagsan dadka maskaxda ka xanuunsanaya.
Hay-adda Ilwaada sidaa qiimaha iyo sharafta iyo karaamada ay u xasuusteen gobolkoodii iyo degmadoodii iyo gobolka Saaxil iyo cisbitaalka maandhayaha dadka ka xanuunsanaya dhimirka, sidaa ay u soo gaadhsiiyey xasanaadka, waxaanu leenahay Ilaahay halkaad ka soo saarteen ajar iyo khayr iyo barako iyo bashbash, Ilaahay iyo caafimaad baa idin geliya dhammaan cidda ka wakiilka oo Maxamed Aadan ka mid yahay, oday guurtiyada weliba gobolka Saaxil oo degmada Berbera ah oo wakiil ka ah, iyo maxay hay-adda weyn ee khayrigaaba waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr.
Eegaynaa hay-adda Ilwaada 30 neef oo ari ah maalintii saddexaad ee ciidda. 30-kaa neef waxaa noo keentay hay-adda Ilwaada, annana waanu la wareegnay. Marka sidaasaanu ugala wareegaynaa xoolaha.
Eegaynaa xoolo ay wareejinayso ururka Ilwaad khayriga oo ay ka welka yihiin Maxamed iyo maxaa haytay tiimkiisa la socda, halkaasoo ay ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee yaalla cusbitaalka qaybta TB-da. Oon saakaan kala wareegayno, aan ka guddoominayno ka wakiila qaybta maama agaasimaha cusbitaalka ka wakiilnahay, aan halkaan kala wareegayno. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Hay-adda khayriga ah ee Iwaada ayaa inta badan ka shaqaysa caawimada dadka jilicsan iyo weliba nolosha bulshada, gaar ahaana dhinaca biyaha iyo caawimada dadka u baahan in la gacan qabto. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.